Gudoomiyaha gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, ayaa kormeer ballaadhan oo uu ku korgelayo habsami socodka shaqada hay-adaha laamaha dowladda ee gobolka Sanaag waxa uu kusoo galaabixiyey xarumaha ciidanka booliiska, asluubta, maxkamadaha, wasaaradda cadaaladda, wasaaradda maaliyadda iyo laanta baanka magaalada Ceerigaabo. Waxaana ugu horreynba gudoomiyuhu uu kormeerkiisa ka bilaabay qaybta booliiska ee gobolka Sanaag oo ay ku diyaarsanaayeen ciidanka booliiska iyo saraakiishooda, iyadoo taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Sanaag,
Nabadgelyo hesho naf waliba iyo maalkooda.
Gudoomiyaha halkaasi warbixin kaga siiyey waajibaadka ciidanka booliiska ee gobolka Sanaag.
Gudoomiye, saaka oo ay tahay Sabti oo ay tahay bishii 18, gudoomiyaha gobolka oo kormeer ku maraya fadhiyada dowladda oo kormeerkii koowaad siiyey ciidanka buluuska oo ah gacanta koowaad ee la shaqayn doonta. Gudoomiye, ku soo dhawow ciidanka buluuska gobolka. Waxaanu waano iyo tusaale wixii aadna siisayna waanu qaadanaynaa. Halka wax noo marayaana, haddii Ilaahay ka dhigo, waxaanu ku dadaalaynaa inaanu ka kordhino bulshada gobolkan ku nool in ay nabadgelyo hesho naf waliba iyo maalkooda iyo naftooduba. Waanu ku ballan qaadaynaa haddii Ilaahay ka dhigo, waxaanan kula shaqayn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo si aad iyo aad u fiican. Shaqaduna waxaynu halka noo marayso salaan uga qaadaynaa bulshada gobolka Sanaagna. Waxaan fariinta u marinayaa miidiyaha inaad la shaqaysaan buluuska. Assalaamu calaykum.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, ayaa isaguna ciidanka booliiska hoga tusaaleeyey mas-uuliyadda ka saaran arrimaha nabadgelyada, cashuuraha iyo horumarinta gobolka Sanaag.
Waxaan filaynaa, annagoo idiin ducaynayna, dhammaanteenna Ilaahay inagu astura aynu leenahay hawshaynu qaranka u hayno, innagoo gamcaha is haysanaa inaynu si wada jira, maxaan ku dhahay, shaqada qaranka u fushanno. Waxaad tihiin gamcahaygii baa tihiin, waxaad tihiin, maxaan ku dhahdaa, garabkii koowaad. Sida aan idinka rajaynayaan filayaa inaan, maxaan ku dhahay, hawshan wada qabsan doono. Aad iyo aad baa.
Intaa kadibna gudoomiyaha gobolka Sanaag ayaa uga sii gudbay halkaasi xabsiga dhexe ee magaalada Ceerigaabo, halkaas oo uu warbixino kaga dhageystay taliyaha xabsiga dhexe ee magaalada Ceerigaabo, Gaashaanle Sare Maxamuud Ol Jaamac.
Guddoomiye iyo talqa barasaab ku-xigeenka, halka waxaa idinku diyaara ciidankii asluubta degmada Ceerigaabo, xabsiga dhexe Ceergaabo ka howlgeli jiray. Guddoomiye, haddaan yaroo warbixina kaa siiyo ciidanka, ciidankani waa ciidankaad u jeedo, waa ciidan ka adag shaqadiisa rag iyo dumar, waa ciidan firfircoon, waa ciidan isugu jira degaanka oo dhan, waa ciidan haddii lagu soo xidho aabbihii iyo hooyadii aanay ula mid yihiin maxaabiista aadkiisa shaqo ka adag kuna habboon ciidannimadiisa.
Ugu dambayntiina gudoomiyaha gobolka Sanaag oo ciidanka asluubta la hadlay ayaa dhankiisa tilmaamay inaanay xabsiyadu ahayn goobo dadka lagu ciqaabo, balse ay yihiin goobo maxaabiistu ay ka dhaxlaan aqoon iyo xirfado ay kaga tanaasulaan dunuubtii ay galeen.
Waan ku faraxsanahay inaan saaka idinku soo booqdo xaruntiinan xabsiga dhexe ee Ceergaabo, anigoo og waajibkaad haysaan, anigoo og hawshaad qaranka u haysaan iyo culayskeeda. Aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceergabo.